Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalkaasi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha kamid yihiin dagaalkii halkaa ka socday Udurxmiin iyo nimanka la yado Muuse Ismaaciil. Maxaa khasaare ka dhashay? Ma joogsaday? Xaggee xaalad maray? Arrintaa waa isla wadaagi. Waxaynu kaloo eegi galbeedka Somaliland, dowladda hub laxaadlo weliba kiisa culusa ayaa kusoo bandhigtay, dowlado sheeya dabada ka waday. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii ay ogolaado. Waa daqiiqadahaynu ku jirnay. Laascaanood waxay sheegtay maamulkeedu nin khatar ku ah amniga dadka heer Laascaanood in gacanta lagu dhigay. Muxuu ahaa? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa haddii aaba ogolaado. Roobkii maanta waxaynu sheegnay inuu bad fadhiyo, Ceergaabo xaggaa u eegayso, ma soo dhaafay? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa haddii aaba ogolaado. Waxaa inoo dheerintaa mahadlaha ah waa masaajid culimaa ila bariday. Waxay ku yidhahdeen inaad islaamka Ilaahay u bandhig, sidii baan idinku soo bandhig ah. Maxaan kuu sheegaayey? Wallaahi bilaahi, waxaan ku idhi gabadh xanuunsanaysaan gudbiyaa. Gabadh baa meesha lagu caawin jiray, ilmo yar ka xanuunsanaya. Markaasay ugu aadeen, war mahadlaha maxaad, ma gurigaa Ilaahay baa diidi? Maya. Ma gurigaa Ilaahay baa diidi? Maya baa jawaabtaydi noqotay. Ninkii wax ku darsanayo wax ku darso, ninkii kale sii sheer garee, isna waa kaa. Isku soo laabasho wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dijiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhli jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana watacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana watacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmowt anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobada aan idiin sheegay ayaynu xagga hore aan barnaamijka idinku soo sheegay ayaynu wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegta saarto, barnaamijka sii sheergarayso, aragtidaad nala wadaagto. Intaa markaynu soo dhaafno roobka, horta roobka ka hor ka waran dee nama helinoo ma soo roobkii bad. Horta bad Ilaahay wax buu dhiga, bad Ilaahay wax buu dhiga, waa ka daayaa roobku. Kalluunka laftiisa dee abaar baa haysay iyo biyahanoo dee cayayaan malaayina uu ku hoos nool yahay, ma soo dhaafin roobkaasu. Cimiladu waa iska sideedii, kulayl, qabow, dabaylo, marba dhinac baa loo eegayaa. Hore waxaan idinku sheegay dirirkan tirada aanu tirsanaynaa inay seerma weyda tahay, laakiin dadka qaar baa sheegaya sida laisugu khilaafsan yahay inay 13-ka bishan cadadaa geliso. Ilaahayow rabbigayo, Ilaahayow rabbigayo, Ilaahayow rabbigayo, dirarna garan mayna, deeqdaada noo rume. Galbeedka waxaad ogtihiin hayaanka ku furan oo halkaa Hargeysa iyo waddadaa la maro oo xagga Hawd leh. Nidaamkaa waxaad ogtihiin in hayaan ku furan yahay. Dadkaasu waxay wataan xoolo laxaad leh oo bar iska yuurura. Ma maqlaysaan? Si wanaagsan ayaad ula macaamisheen. Halkaa ka wada. Wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay xoolaha ha ka duldhaqaaqin haddaa islaamka ku jirtaan oo shahaadataan oo laydin soomo oo laydin salaado oo shaqadiina aad rabtaan inaad xalaashataan. War xoolaha ka soo guuray bari ee galbeed imaanaya, war xoolaha dawada la dul taagnaada. Abaar bay ka yimaadeen, diif badan soo dulan baa soo cunay, waxbaa soo dabal. Idinku islaam allow eega, way dadaalaysaa itaalkeeda, way dadaalaysaa. Xokaa wasaaradda xanaanada xooluhu waa dadaalaysaa, wariyaa waa dadaalaysaa. Arrintaa markaynu ka tagno, haddii Eebba ogolaado, waxaynu eegi oo ugu sii socon doonaa hore barnaamijkan xagga hore ku wadaagnay ayaynu qodobadaa hore ugu sii socon doonaaye. Aan soo qabanay qodobka koowaad. Waxaynu ogeyn in nimanka la yidhaahdo Abduraxmiin iyo Muuse Ismaaciil dagaalka haddii ilaa shalay aad ka war haysaan oo halkaa ka dhacayay.
Horta alxamdulilah khasaaro ma badno dhimashada. Nin baa lagu sheegayaa, laba ninna waxaa lagu sheegayaa in lagula tacaalayo cisbitaalka magaalada Ceerigaabo. Halkaa waxaa tegay ciidamada bareeniska iyo kuwa bileyska iyo kuwaasaa tegey. Arrintan si aanay halkaa u dhaafin oo ay gacanta ugu qabtaan bay halkaa u tageen. Meeshuuse waa beel buuralayaho aan ateenkeeduna xun yahay, warna aanu gelin warna ka bixin. Kolley ciidamada halkaa tegey dhib badan ayay kala kulmi doonaan dadka ay saryanaya dee jaan qaadan. Xukuumadda fariinta aanu diranaa waxay tahay: war dadkaasu caqli ma leh, halkaa jooga caqli ma leh. Sidaasaaba abaari ku haysaaye, hadday barwaaqaysan yihiin dee waa dhilifigi lahaayeen. Ilmaaderayaal uu soo kala gaadho, guutooyin militariya u diro oo hadday isteen waayaan ku weerara oo qaar xagga u bacsada oo qaar badda u eriyo, hawshaa si laxaadla uga qabta. Waxa wasiirka arrimaha gudahow qarash baad meesha la yado galbeed nabadeynteedii baad ilaahayeedii ku guuleeya ku dhiig baxdee oo qarashkii iyo wax walba fidmo kastoo dhacda qaboojinteeda qarash baa ku baxaya. Ogaad idinka ka yar dhigaadaygina waa fidmo iyana inaga qabta. Intaasaynu leenahay. Xaaladdu markay halkaa marayso Laascaanood waxaa la sheegay in lagu dhigay gacanta nin amniga Laascaanood dadka jooga gudahooda ee shacaba khatar ku ahaa. Muxuu ahaa? Su-aasha isweydiinta la weeye. Ninkan la sheegayo ee lagu qabtay magaalada Laascaanood gudaheeda ee laleeyahay amniga ayuu khatar ku ahaa, ma dadkii la leynayey? Dadka malaa qaar baan ogeyn. Meesha alla intuu kama dabargo intan iyo berigii lalahaa waxbaa ciidamada laga soo baxsan. Habeen kasta sidaanu warbaahinta kala soconay waxbaa dhimanaya, waxbaa la dilay wakaa. Markaa ninkan la qabtay ma kuwii baa loo maleeyey wax leynayey? Ma caddayn baa lagu hayaa? Ma miskiin layska jir diiday oo ma garanaysaa ummadaha kale ah oo layska fuulo oo dhakada laga baxayba? Ima sugna xogtaasu dembi la'aan, laakiin aad baan u raadinayaa. Laakiin ninkan waa xidhan yahay, waxaana lagu eedaynayaa inuu halkaa iyo nimanka afka duubtaad garanaysaan kasoo jeeday. Oo waa yahay inagoo dhan soonagii aaminsanayn in halkan ay hulisba tahay oo saldhig tahay. Fikrada inaga duwan waan aaminsanayn inay joogtaa jira. Hayo qolyahan waxbaan weli nidaam badan baan isqaban, nidaam badan ayaan isqaban. Marka waxyaaba badan baa jira. Waxaa jira kacdoon iyana ah magaalada gudaheeda iyo dadka heer Laascaanood ama haybta Dhulbahante sheegta oo dadka la laynayo raadintoodii dowlad ninkan firdhiya iyo halkan nimankan isdaba qutubsanaya lagu leeyahay maxaa dadkii dadka usoo qaban weydeen. Arrintaasna dadka qaar baa u arkaa in shacabka la qancinayo ninkanu ninaan waxba geysan uu yahay. Waa si kale ogaan oo burya biyeen u kala saari dembi la'aan. Waxaynu eegi doonaa galbeedka Somaliland. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen hub tirabeela. Ugu dambeyntii hubkaa waa lasoo bandhiga. Dhashiika cuna buur ah oo Ruusha ayuu badnaa. Asliyan hubkan waxaa laga keenaa meesha layado Yaban ayuu dee sida qashinkaa isaga yaallaa. Waad og tihiin dhankan iyo Soomaaliya in laga keenay waa arrinta loo badinayo. Waxaad ogtihiin oo kale nimankii buuca weynaa ee Jabuuti inaanay meesha ka madhnay, way bilo dhex fadhida yihiin. Xaaladahaasuna waa xaalado wada cakiran. Ciidamada sirdoonka ee hawshan gacanta ku haya ama kuwa ammaanka ama xukuumadda guud ahaan weli war kama soo bixin. Dhegtaynu taagaynaa, waanu qanjaqanjaynaynaa, waanu raadinaynaa, waxba weyn arrintaa halkii wax laga keenay iyo nidaamkaa ku sugan. Qaar baa dhegahaasaa u taagayo isle xaggu dee ma waxaana ka warhayn baan sii dhex dabaashaa. Waayo midda kale xukuumaddan anigu waxaan kaga yaabo waa wacan tahay wixii xog la odhan jiray iyo aanu bannaankaa ka guran jirnay xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay iyo dee xogtu nagama qarsoonaan jirin oo wallaahi ah. Laakiin iminka war wixii ma hayno. Wax 20 10 casho kadib dowladda u qorshaysan baan anigu xogteeda hayn jiray oo aan ka warrami jiray hadda wallaahi. Laakiin iminka wad oo wareeg oo wareeg oo hebelow dhe oo cali ow dhe oo islaanay dhe oo baariya nakab wixii ma jiraan. Waxaa waaye xoolihii jabnaa xaabsigii lawaa ma maqashay waa tabtaas iminkana haysta. Arrimahaasuna iyana halkaasay marayaan. Haddii eebba ogolaado xaaladu waa iska xaaladahaan idiin sheegay. Ma jiro wax kaloo war oo aan intaa idiin dhex gelinayaa. War xasaasiyaa jiro oo ku saabsan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 18-ka May in ciidamada cirku ay dayuurada ku dabaaldegayaan. Aa lagu leeyahay waxaa keentay nimankan heer Israa'iil yeelkoodii. Waa hawl dee, soo maaha? Arrimahaasoo dhani waa arrimaha ay indhuhuna ku caddaadeen sidaan u raadinaynay yaanu ka qubsanay. Guud ahaan barnaamijkeena qodobadaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Haddii aaba ogolaado, barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmi doono, odaygu wuxuu leeyahay dhammaantiin meel kastaad joogtaan malaa'igtu ha idin ilaaliyo.